Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan oo uu barnaamijkan idinka imanayo. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Kulanka Aqoon-Yahanka oo aad alaaba kala socotaan telefishinkan qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay in aanu bulshada ugu soo gudbinno doorka dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku jira jaamacadaha dalka Somaliland, sidii ay horumarka waddanka dhinac dhaqaale iyo dib u dhisba uga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo barnaamijkan aasaaskiisii ama fikraddii ka dambeysay ahayd inaanay bulshadu maqlin oo keliya inta badan dadka waaweyn ama dadka siyaasiyiinta ah oo ka hadla arrimaha hadday tahay dib u dhiska iyo dhaqaalaha Somaliland. Waxaad hore usoo daawateen barnaamijyo badan oo aanu kasoo diyaarinay jaamacadaha dalka Somaliland, kuwaas aanu ku qaadaa dhigaynay qaybo kala duwan oo aanu marba u arkaynay wixii dadka dani ugu jirto, islamarkaasna ardaydaasi ay kusoo kordhiyeen kana faa'iidaysteen tacliintii ay baranayeen. Barnaamijkan maanta waxa aynu noogu marti ah arday dhigata jaamacadda Golis oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waxay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee sida gaarka ah loo leeyahay, islamarkaasna horumarka ballaadhan sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Waxaynanu barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa sidee bay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa u yeelan kartaa weji caasimadeed, maxaase magaalada Hargeysa ay ku horumartay, maxaase ka dhiman. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dhinacyada caafimaadka iyo weliba bilicda ee magaalada Hargeysa. Dabcan magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna waanu soo gudbin doonaa, balse maadaama ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa ay tahay muraayadii dalka, waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay in dhallinyaradan aqoon-yahanka ah oo ka soo diyaariyey xog iyo daraasad ku saabsan arrimaha ka dhiman xagga horumarka magaalada Hargeysa iyo weliba arrimaha dhinaca khatarta caafimaadka ah ee ay ku sugan tahay, iyadoo dhowaana lasoo doortay oo ay in muddo ah shaqeynayeen golayaashii cusbaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dhowaan uu xilka la wareegay maayarka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Solteco, iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka oo wax weyn ay ka filayaan bulshadu. Balse xildhibaanadoo keliya iyo maayarku kama dabaalan karaan arrimaha u yaala islamarkaana ay bulshadu ka sugayso. Sidaa daraaddeed waxa ay dhallinyaradan isku hawshay jaamacadda Golis in ay bulshada usoo bandhigto arrimaha ku gaadaaman waxa ay bulshadu ka sugayso golahaasi deegaanka. Waxaa doodan igala qayb qaadanaya, aan ku bilaabay ee dhinaca midigta, Mahdi Cali Muuse oo midigteyda fadhiya. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Sacad Cabdi Maxamed. Waxaa dhinacayga bidix fadhida Hane Cabdiraxmaan Cali iyo weliba Jaamac Cawil Ciise. Daawadayaal, waxaana iga xasuusinaya inay ardaydani barteen islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey ku jiraan maadada loo yaqaano public health ama caafimaadka guud ee bulshada. Haddaba intaynaan barnaamijkaa iyo doodiisaba u gelin, waxa aan jecelahay bal horta inaynu wada daawano sidee ayay maanta magaalada Hargeysa u eg tahay, maxaase ku horumartay, iyadoo horumar ballaaran runtii samaystay dhinacyada dhismayaasha iyo weliba ganacsiga kala duwan. Maxaase ka dhiman magaalada Hargeysa, maxayse ku sugan tahay caafimaad ahaan? Bal aynu daawadayaal wada daawano muuqaal arrintaa kasi ka turjumaya.
Nadaafaddu waa furaha caafimaadka aadamaha, waxaana marka la sifeynaya lagu tilmaamaa in meeliba meesha ay ka nadaafad badan tahay in ay ka caafimaad wanaagsan tahay. Taasi waxay la macno tahay inta cudurku kuu jiraa in ay ku xidhan tahay inta qashinku kuu jiro. Magaalada Hargeysa oo sii ballaaranaysa waxay ku dhowdahay 20 kilomitir oo isku wareega bed ah in ay ku fadhido, waxaana muuqata in aan weli loo maaro helin hababka loo maamulayo basrinta qashinka. Arrintaasi waxay saameyn ku leedahay laba dhinac. Waxaa marka koowaad mas-uuliyaddu saaran tahay dadka maamula howlaha fayadhowrka bulshada oo ay ugu horeyso dowladda hoose. Xilka labaadna waxa uu saaran yahay shirkadaha ay u igmatay nadaafadda magaalada. Waxaa labadaas dhinac loo baahan yahay qorshe tafaftiran in ay u abuuraan habka magaalada nadaafadeeda looga shaqaynayo. Haddaynu eegno waajibaadka labaad, waxa uu saaran yahay dadweynaha oo iyagu ah kuwa adeegan loo qabanayo. Dadku waxay u dhaqmaan si aanay waxba ka gelin in ay meeshay rabaan qashin ugu shubaan ama ugu tuuraan, xataa guryaha hortooda.
Bilicda magaalada waxaa qayb weyn ka qaatay saraha dhaadheer ee ay muwaadiniintu dhisteen, waxaase si yar u xumayn karaa marka jidka gaadiidleyda iyo socotadu siday doonaan u dhaqmaan. Arrimahani waa kuwo u baahan si qoto leh in loo fahmo oo lala yimaado nidaam magaalo oo xadaarad ku dhisan.
Trip ugu soo baxay ardayda. Halkan waxaa taagan public healthka, departmentka medicineka, ardayda public healthka ee Golis University. Ardaydanoo doonaysa inay assessment kusoo sameyso waste managementka, sida wasakhda loo maamulo Hargeysa iyo meelaha wasteka lagu soo dispose gareeyo amba lagu soo daadiyo. Ardaydan oo ah ardayda public healthka sanadka labaad ku jirta, bal waxa ay assessment ku sameynayaan environmental healthka, caafimaadka bulshada, bal in khashinkan la daadinayo iyo sida loo maamulaya, bal waxyeelo uu ku leeyahay methodska amba hababka isticmaalaan private companieska amba dowladda hoose oo ka shaqeysa khashin ururinta, meelaha ay ku soo daadiyaan, bal dhib ay ku yeelan karto amba saameynta ay ku yeelan karto caafimaadka bulshada. Den ardaydan waxay sitaan questionnaire ay soo diyaarsadeen. Waxay u qaybsan yihiin groups. Assessmentkani maanta keliya maaha, laakiin maanta waxa ay observation kusoo sameynayaan amba indhaindhayn goobaha khashinka lagu soo daadiyo amba wasakhda, hadday tahay any type of waste, nooc kasta oo khashina, hadday tahay kii medicalka ee caafimaadka oo irbadihii iyo goosaskii iyo wixii, hadday tahay kii warshadaha, hadday tahay saxarooyinkii suuliyada laga qaadayey ee feceskii wastekii, hadday tahay, waxaasoo dhan inta lasoo qaado ayaa waxaa lagu daadiyaa meelo open land oo sanoo kale ah. Halkan waaba meesha landfillka, waa meesha loogu talagalay in lagu daadiyo khashinka qaybta dhinacan Hargeysa waqooyigeeda. Inkastoo aanay laaga badani ku olin, haddana waxaanu soo marnay streams amba laaga fara badan oo khashinkaasi yaallo. Waxaanu kaloon ku soconnaa meelo lagu daadiyo oo iyaguna biyo mareenaa oo lagu daadiyo saxarada suuliyada amba khashinka suuliyada laga soo qoro, wasakhda suuliyada laga soo qodo ee ay booyaduhu ka soo nuugaan. Runtii markaanu indhaindhayno goobaha isticmaalaan, hababka u isticmaalaan iyo siday u daadiyaan private companieska amba dadka ka shaqeeya maamulka wasteka amba wasakhdan, ayaa waxaanu doonaynaa inaanu soo wareysano goobaha laftoodu u igman, hadday tahay fayadhowrka gobolka xafiiskiisa, hadday tahay dowladda hoose waaxda fayadhowrka, hadday tahay waste management companies amba kambaniyada private companieska ee ku qaatay contractga. Waxaasoo dhanna waxaanu soo marin doonaa wiiga soo socda haddii aan la yidhaahdo. Laakiin maanta waxaanu ku soo baxnay bal inaanu eegno koonfurta iyo waqooyiga Hargeysa oo meelaha lagu daadiyo iyo bal khashinkan dadka laga soo saara halka la dhigo, si aan u ogaano saameynta caafimaad darre oo ku yeelan kara bulshada. Ardaydan iyagaa laftoodu bal warbixin idinka siin doonaa siday wax u assess garaynayaan. Marka barnaamijkaygu maanta waa kaasi, goobo badan baana noo qorshaysan. Waxaan kusoo dhaweynayaa arday ka mid ah ardayda oo isana warbixin yar ka siin doona.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Run ahaantii, annagoo ah ardayda facultyga public healthka ee jaamacadda Golis, waxaanu maanta halkan u nimi inaanu assessment ku sameyno environmentalka, khaasatan goobaha lagu dispose gareeyo ama lagu soo qubo qashinka laga soo qaado magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeeddada ka dambeysa ay tahay inaanu ogaano saameynta iyo dhibaatada uu ku hayo caafimaadka bulshada iyo in loo maamulo sidii saxda ahayd ee loogu talagalay in qashin loo maamulo ama loogu talagalay. Annagoo adeegsanayna khibradda aanu ku qaadanay coursekan environmental healthka, waxaanu halkan maanta assessmentkan aanu ku aragnaa waxyaabo badan oo ah oo aan ahayn sidii loogu talagalay. Insha Allah, sidaa macalinku sheegayna, waxaanu kasoo saari doonaa report, maadaama aanu nahay preventive community, preventive population, dadkii bulshadan sugaysay ee la doonayay inay maanta wax ka qabtaan dalka. Maadaama aanu nahay ayaanu assessmentkan u sameynay. Hadhow toonana waxaanu ka bixin doonaa, insha Allah, recommendation ku saabsan councilka magaalada aanu u gudbin doono, maayarka, dadka qashinkan ka shaqeeya qaadistiisa iyo xambaaristiisa. Sidoo kalena waxaanu waraysi iyo muxuu ahaay wadahadal la yeelan doonaa dadka areadan ka dhow dhow oo aanu weydiin doono dhibaatooyinka uu ku hayo qashinku. Qashinku aynu ognahay inuu dhibaatooyin fara badan keeno, hadday noqoto airborne diseases, hadday noqoto waterborne diseases.
Iyo dhibaatooyin kaloo caafimaad oo iminka gubitaankan halkan ka socda oo keeni kara, muxuu ahaayey, air pollution keenaya, kaasina oo caafimaadkii dadka halis ku yaho, respiratory diseases uu keenayo. Sidaa darteed maanta waxaanu kusoo gebagabeynaynaa assessmentka iyaga intan, iyadoo aanu reportkana ka soo saari doono insha Allah wixii recommendation aanu ka bixinayno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Horn Cable TV oo assessmentka nagala qayb qaatay, iyo macalinka iyaga Xamse, maamulka jaamacadda iyo dhammaan ardayda classmatekayga halkan ila taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Raxiim. Sidaynu arkayno, waxaan usoo baxnay field work oo anagoo ah ardayda jaamacadda Golis University, taasoo naga caawiyeen macalimiinta iyo maamulayaasha maamulaha jaamacadda. Waxa field workan aan usoo baxnay waxa weeyaan wasteka ama qashin qubka lagu sameeyo Somaliland ama Hargeysa caasimadda, sida uu sidee u saameyn kartaa caafimaad ahaan ama waxyaaba maxay u geysan kartaa, affect intee leeg ba u geysan kartaa dadka waddanka degan. Haddaynu iminka eegno, waxaan deganay meesha, waxaan joognaa meesha qashinka lagu soo daadiyo, taas oo hadday la sheego daanyeer iyo dad iyo guryaba lagu wada jiro, oo halkana daanyeerada iyo qashinkay ka guranayaan, reerana degan yihiin. Sidaan halka arkayno, buul uu yaalo, xaafad ay degan yihiin, dad aynu arkayno meesha jooga, iyo gubashadan waste materika sidee lagu daadinaya, materikee baa lagu daadinaya ama lagu busgareynaya qashinka, taasoo saameyn aad arkayna inaan la gubayo, la gubitaankaasoo air pollution, cuduro. Bacahan iminka aynu halkan ku arkayna oo bacaha magaalada wada jooga, dabayluhu ay soo qaadayaan, qashinkan ay dabayluhu soo qaadayaan, marka magaaladeena lagu keeno 100 cudur ina tusaya. Waxaan rajaynaya insha Allah intan maaha inaanu shaqooyin kaloo badan qabano, waxaanu baranay bulshada wax gaarsiino oo aan wax u sheegno dadka aan gaarsiin karno, waxaan dhigano anaan anagu guryaha la fadhiisan een anagu anagoo shaqooyin helin aanu kaga bilowno dadka iyo bulshada. Insha Allah tacaala waxaan arki doonaa in anagoo wax badan qabanay, ardayda anagoo isku wada duuban. Iminka waxaa la aasaasi doonaa urur isaguna public healthka oo galaas jaamacadda Golis ah insha Allah. Marka waxaan qaban doonaa waxa inta inkan badan aan research soo gudbin doona. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waayahay daawadayaal, waxaan jecelahay in aynu barnaamijka doodaysii aynu gudagalno. Waxaan jecelahay inaan siiyo marka ugu horeysa Mahdi Cali Muuse. Mahdi, waxaad samayseen daraasaad iyo xog ku saabsan waxyaabaha hortaagan in caasimaddan Jamhuuriyadda Somaliya, magaalada Hargeysa, ay dhammaystirto wejigii ay lahayd ee caasimad ahaan. Waxaan jecelahay inaynu ka bilowno dhinaca xaaladaha caafimaad, iyadoo aynu runtii xusi doono dhinaca horumar dabcan ee ay ku tallaabsatay. Bal daraasadan aad soo bandhigteen, islamarkaana muddada idinku qaadatay, waxaad jecelahay inaad hordhac yar ka fulisid waxyaabihii idinku dhaliyey iyo weliba waxyaabihii aad kala kulanteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland. Tan intaa anigoo Mahdi Cali Muuse ah, waxaan odhan lahaa horta daraasaadka wax noo dhaliyey inaan horta fieldkan public healthka aanu baranno. Horta caafimaadka guud horta waddankeena amba Somaliland ahaan kama shaqeeyo, amba public health waa maxay marka lagu amba maadadan aad dhigatay public healthku waa maxay, horta dadka badankooda majority ahaan ma yaqaanaan waxay tahayba. Laakiin public health waxa weeyaan waa maado lagaga hortegayo xanuunadii, amba waxa weeyaan waa barashada preventionka in laga hortago xanuun. Haddii xanuunka laga hortagana waxaa imanaya Wixii caafimaad guud ah, wixii waa barashadii caafimaadka guud, oo markaa xanuunadii haddii laga hortago xanuunadii, dee xanuunba ma imanayo.
wixii caafimaadka guud ka hor imanayay.
Marka then research waxaanu sameynay nu sameynay wastiga iyo solid wastiga iyo liquid wastiga. Researchkaas aanu ka soo saarnay impact fara badan. Marka haddana waxa weeyaan horta Somaliland amba Hargeysa waxaynu odhan karnaa aad iyo aad bay xaggaa ugu liidataa xagga horumarka markaynu eegayna caafimaadka, weliba siimana sanitationka. Waayo qof kastoo muwaadin waad arkaysa haddaad xabad yaroo xanjaa cuntid amba xabad yaroo ama biyo caagana biyaha haddaad aragtid halkaa banaanka iska tuuran amba qorijaad, markaana kaasoo isbiirsadaana wuxuu keeni karaa caafimaad darro iyo xagga bilicda ayaynu odhan karnaa.
Waayahay Mahdi, waan ku iman doonaa. Waxaan jecelahay dabcan kusoo noqon doonaa Sacad Cabdi Maxamed. Marka laga yimaado maadadan aad doorateen ee barashada caafimaadka guud, oo dabcan runtii sida uu sheegay Mahdina la oran karaba dadkeena way ku cusub tahay sanadahan, weliba waxbarashada gaabka ahi uu dhacay marka laga yimaado markii Jamhuuriyadda Somaliland intii aanay xornimadeeda kala soo noqon wadankii la oran jiray Soomaaliya. Inta badan dadku waxay maqlaan uun dhakhaatiir, iyadoo dabcan dhakhaatiir noqon kartaan, haddana waxay maqlaan uun dhakhaatiir dhinaca daaweynta ah marka xanuunkii yimaado dhakhtarkii daaweyn lahaa. Laakiin dhinacan sida uu sheegay inaan xanuunba imanayn haddii ka hortag wanaagsan yimaado. Maadada marka laga yimaado, runtii wuxuu ka dhawaajiyey Mahdi in Caafima dhinaca horumarka ka samaynta dhinaca caafimaadka ee magaalada Hargeysa ay gaabinayso ama aan la odhan karin xagga horumarkan kaloo kale way la siman tahay. Arrintaa sidaad ula qabta adigu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya martiqaadka inoo sameeyeen telefishinka qaranku Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo mahad aad iyo aad u ballaaran uu hawada u marinaya maamulka jaamacadda Golis oo noo fududeeyey in xog ka qarsoon wadanka aanu bulshada usoo bandhigno. Taa markaan ka imaado, haddaan su-aashaadii usoo noqda ahayd, dadku waxay maqlaan uun dhakhaatiir caafimaad oo soo baxday, laakiin ay ku yar tahayba ama muxuu ahay aanay jirinba, aanay maqalba wax public health la idhaahdo. Markaa dhibta jirta waxa weeyaan dadkeenii horta marka cilmigan oon markii hore ahayn wax dunida ka jiray oo muxuu ahaayey dunida ku badnaa oo ahaa wax ku kooban un daaweyn. Cilmigan oo ah wax marka la idhaha dhakhtarka daaweynta, dhakhtarkii daaweynta isagu wuxuu keliya ku takhasusay inuu cudurkii daaweeyo, qof khaliya daaweeyo. Laakiin markaa tani waxay kaga duwan tahay public healthku. Public healthku halku muxuu ahay dhakhtarku ka daweynayo qof ayuu bulsho dhan ka daweynaya. Markuu hal message u diro ee ah ka hortaga cudurka, tusaale ahaan imika oo kale, qashinku intuu kuu jiro oo kale ayuu caafimaadku ku jiraa bay Soomaalideenu tiraahdaa. Markaa oo kale qofku haddii dee meel qashina uu ku nool yahay, wuxuu halis u yahay cudur buu halis u yahay. Marka messageka khaliyaatee qofka public healthka specialist uu u diro bulshada, ama intuu meel mimbara soo istaago uu u diro, uu dhahdo khatar buu qashinku u leeyahay caafimaadka bulshada, waxay u noqonaysaa daawo ama muxuu ahay ka hortag u noqonaysaa bulsho dhan oo cudur ku dhici lahaa ayay taasi u noqonaysaa, ka hortag u noqonaysaa. Marka waxaynu odhan karnaa halkuu dhakhtarku ka badbaadinayo qof khaliyaata noloshiisa, qofka public health waxaynu odhan karnaa bulsho dhan caafimaadkeed ayuu Badbaadin karaa bay
ayuu badbaadinaya. Waayo, waxaan jeclahay inaan u imaado, waan isla garanay taa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo daraasaddan aad samayseen maxaad ku salayseen, dhinacyadee aad ka samayseen, maxaad se ku ogaateen in caafimaadka magaalada Hargeysa aan horumarsan?
Daraasaddan Daraasadan aanu sameynay waxaan ku ogaanay baahida loo qabo ama dhibta ka taagan waste management, taasoo weliba sabab tahay iyadoo aanay dadkan muxuu ahaye xildhibaanadeen imika dhowaan lasoo doortay aanay aqoon badan u lahayn, kuwii hore joogayna aanay aqoonba u lahaynba iyaga laftigooda, kuwana iyagu in xaqiiqa yar hayo oo ogsoon, laakiin aan dee cabiri karin ama aan dul istaagi karin halkay dhibtu taalo.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ku ogaanay daraasadani markay bulshadu aanu dul tagnay areadan imika halkan Naasa Hablood waxaa lagu daadiya waste management iyo liquid management. Waxaa degan dad baa degan. Dadkii deganaa markaan u tagnay cabashaday ka muujiyeen iyo sida aanay cidina waxba ugu qabanin ayaan anagu damacnay inaanu dadka cabashadooda u bandhigno bulshada. Bulshada markaan u bandhignana ay dowladda gaadho, sidaa heer caalami ay ku noqoto oo messageka aan anagu gudbino, arday ahaan aan u gudbino, dadkii dhibaataysnaa kasoo qaadno, aan u gudbino bulshada wadankeena, dowladeena, madaxdeena, aan saa ugu gudbino. Marka hawshaasaan ugu kaliftay inaanu daraasad ka sameyno xog qarsoon oo wadankeena ka qarsoon inaanu soo bandhigno, taasaan ugu kaliftay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Sacad, waan ku iman doonaa. Waxaan jecelahay inaan siiyo Hana Cabdiraxmaan Cali oo dabcan iyaduna kamid ah ardayda daraasaadkan sameeyey, islamarkaasna ku jira gabagabadii jaamacadda magaalada Golis. Hana, wuxuu Sacad sheegay runtii in aad booqateen goobaha aad booqateen ee daraasaad ka samayseen ay kamid tahay Naasa Hablood dhaamka saadkeedu. Waa run, dabcan ma laha meeshii liquidka ama khashinka dareeraha ah sida loo yaqaano lagu kaydin lahaa ama dhaamamka lagu shubi lahaa magaalada Hargeysa. Laakiin ka arday ahaan markaad idinku cilmigiini kaashata, maadaama daraasadan samayseen, marka laga yimaado khatarta ay dadka deegaankaasi ay ku hayso, ma ku darteen daraasadiina inta sane ee dareeraha uu halkaa lagu shubayey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan anagu arday ahaan eegno, waxaan islahayn ilaa sanado badan adigu uu socday. Marka laga hadlayo Hargeysa caasimada, bilicda iyo caafimaadka horta way soo gelayaan. Iminka waxa fiido insha Allah waad arki doontaan saad fiidooga tusayo, waxaad aragteen bica qashinkii, qashinkan iyo bicihii magaaladii kama foga, lama gubayo, lama aasayo, hog looma qodayo, management hagaagsan looguma sameynayo. Kabacdi taas waxay dhalinaysaa inay magaaladii kusoo noqdaan, ama caafimaad ahaan ha u kharibaan ama bilic ahaan ha u kharibaan. Marka hadda waa in wax in badan la waday, dadku lacag bay ku qaadanayaan gaadhiyaasha kaxenaya, wayna hor socdeen halkii ay xataa meesha iminka loogu talagalay haddana magaalada kasii baxsaneen, haddana meel ugu dhow, meesha ugu dhow gaadhigu gaadho ayuu ku tuurayay. Marka waxa weyaan hadda in bilicdii iyo caafimaadkii ay mar kasta isla socdaan, dadku waa inay ogsoonaadaan.
Dareerahoo kale dhaaman bay dadku ka dhaansadaan. Qof kastaa qasabad ma haleelo, qof kastaa qasabad ma karo, dad bayna qasabaduu gaadhin. Dadku waxay noo caddeeyeen xataa inay marka dhaankii ay ka cabaan ama caruurihii ama xoolihii ay kaga dhimanayaan ama ay ka xanuunsanayaan. Marka waxa weeyaan horta dhibta maaha wax iminka taagan oo iminka la leeyahay dowladdan ama heblaaya iminka ku shubtay. Waa wax in badan lasoo waday, waa wax in sanado badan lasoo waday. Tabaabasho ama managementka lagaga hortegayaan horta waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxa weeyaan qof keliya waxa ma qaban karo. Inay bulshadeena wada qabato, aynu wada feegjignaano, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, saasaan ugu odhan lahaa.
Waayahay, Jaamac Cawil, runtii ma aha oo keliya goobaha khatarta badan ku haya magaalada Hargeysa dhinaca caafimaadka, inagoo dhinacyada kale u iman doono. Runtii dhaamamka Naasa Hablood ee lagu kaydiyo khashinka dareeraha ama ay geeyaan khashinkubka loo geeyo, goobaha kale aad daraasaad ka samayseen halkee baa ka mid a caafimaadka halista ku haya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka martiqaadka noo sameeyey. Waxaa kalaan salaamayaa maamulka jaamacadda Golis, ugu horeeyo presidentka jaamacadda Doctor Siciid Axmed Xasan. Intaa kadib haddaanu imaado su-aashan ah meelaha kale aanu ka sameynay researchkan ama xogtan aanu ka soo ururnay, waxaa ka mid a magaalada dhexdeeda. Markaanu ka nimaadno xagga Naasahablood, waxaa kale aanu ka soo sameynay magaalada koonfurteeda, xaggan airportka. Iyada qudheeda waa lagu qubaa. Waxay leedahay qaybtaas daanta magaalada waxa qaabilsan shirkad baa qaabilsan, Sabawanaag, waxay geysaa qaybtaas. Taa qudheeda waanu soo aragnay. Waxaa kaloo iyada qudheedu ay sidaa ardaydu soo sheegeen qashinka ay ku saydhiyaan meel aan ku habbooneyn ama iyagoon dan ka lahayn ama aada moodin aanay danayneyn dadkii iyo dalkii. Waayo sababtu tahay marka qofka mas-uul la saaro, wax loo dhiibo, waa inuu mas-uuliyadda sideeda uga soo baxaa. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa iyagoon caajisnimo ka tahay in wixii meeshii meel aan lahayn, ama tusaalehaan haddii meel loogu talagalo qofkiisoo ka wahsanaya inuu meela meesha gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah aynu arki karnaa dooxeenna magaalada Hargeysa oo ah meelaha magaalada dhexdeeda ah ee haddana ugu dhibaatada badan, qashinku siduu u tuulan yahay aada aragteen. Waxaa kaloo jira in haddaynu tusaale ahaan kusoo qaadno dooxeenna magaalada Hargeysa, waxaa yaala ama ka ah ceelal badan. Ceelalkaa waxaa ka dhaansada dad caadiyo wadanka magaaladeena ku nool ama danyarta. Dadkan qashinkan daadkuu soo qaadaa, ceelashuu keenaa, isagoo qashinka nooc walba isku jira, hadduu wastiga yahay, hadduu solidka yahay. Marka qashinkan wuxuu keeni karaa kolley dee cudurro badan, nooc kasta ha ahaadaane, hadday kaloorihii tahay ama dysenteryada tahay, cudurro badanoo saas oo kale.
Waayahay, Jaamacad baad mahadsantay. Aan ku celiyo Mahdi Cali. Runtii inagu aan weli qodobkaa ku jirna, waxaa jira waxa la yidhaahdo fayadhowr oo inta badan dadku ay saxaafadda ka maqlaan, gaar ahaan fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dabcan waxaad ku jirtaan sanadkii ugu dambeeyey jaamacaddiina, weliba maadadan dadkana runtii danta weyn ugu fadhida. Daraasadiina ma ku darteen in aad wax xog warana iyo ama qaabkay u shaqeeyaan ama qaabkaad uga taakulanahayeen idinkoo dalkiina wax gelinaya fayadhowrka dowladda hoose oo kale wax la wadaagtaan?
Bismillah, haa, run ahaantii waanu booqanay madaxa fayadhowrka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Nakruma. Then wuxuu noo sheegay inay horta uuna team wax team uuna jirin oo xaggan fayadhowrka, laakiin company ka shaqeeya oo ah private company gaar loo leeyahay oo management gareeyada wastigii ha ahaado amba solidkii ha ahaado amba liquidkii ha ahaado. Then waanu ka wada hadalnay, waanu wada shaqeyna, participation may wada shaqeyn ma yeelanaa buu yidhi. Then markaa waanu meeting maalin ma la kulannay. Then uu noo xog warramay. Xog warranka nooga xog warramay, horta wax tiina oo meesha ka shaqeeya dowladda hoose ahaan fayadhowrka ay leedahay ma jirta buu nagu yidhi, laakiin inagu intaynu ka wada shaqeyno ayaa maybe macal awareness aynu samayn doonaa, amba iskuullada ha ahaato amba jeelasha ha ahaato amba ha ahaato meelo kastoo ay dadku isugu yimaadaan.
Waan gartay.
Su-aasha haddaan yaro qaato Mahdi aad yaro weydiisay ah ee fayadhowrka dowladda hoose, horta waxaa jira iminka team loo tababarayo, public health officer loo tababarayo oo Maayer Jeceer uu qoray jaamacadda Hope.
Waan gartay. Waan gartay.
Teamkaasoo lagu tababarayo public health.
Laakiin iyaga laftigoodii dhibta haysataa waxa weeyaan ninka maamulaya ama maayarka ama golaha deegaanka ku jira ama ah dee memberkii ka sarreeyey uma haysto qofkan inuu yahay health officer. Marka qofkii public health officerkii loo tababarayey la yidhaahdo isagii xashiishkii gur ee aan uu garanayn kii ka sarreeyey ama qofkii ka title sarreeyey aanu ogeyn waxaanuu baranaya waxay tahay, waxaanuu baranaya muhiimadiisa waxay u leedahay, qofkii ma noqonayo wixii uu baranayay kuma dabiqi karo. Mar aan waraysto mar dhexdaasa waxay iga warrameen inaanay awood u lahayn inay iyagu wax bedel sameeyaan, laakiin wixii la amro uun ay sameyn karaan. Marka taasi laftigeediibaa caqabad ku ah maamulkii iyaga maamulayay fayadhowrkii ayaa caqabad ku ah muxuu ahaayey isbedelkii ay sameyn lahaayeen. Maayarku wuxuu isku dayay inuu raggani bal waxbartaan deetana isbedel sameeyaan, laakiin tiibaa sababaysaba inaanay waxbaba aanay ka bedeli karin fiilkii ay joogeen ama bulshadii ama caasimadii ay joogeen inaanay wax ka bedeli karin. Marka isaga iyo kii xashiishka gurayay ay isku title noqdaan aan la kala qadarinaynin, dee ma waxba kuma kordhin karaan anigu qabaa qofka fayadhowrka.
Waayahay, inagoo kelmadda arrintaa fayadhowrka weli kusii jirna, inta badan saan sheegay waxaa fayadhowrka la maqlaa marka roobabku daa oo dadka yidhahdaan roobabku waa da-ay, hala iska ilaaliyo biyaha caynkaasa ama khashinka.
Yes.
Markaad maadadiinan dib ugu noqoto, hadday tahay daraasaadka samaysan iyo fiilkaad dhigataanba, intee leeg buu khashinku ma marka roobku unbuu khatar badan leeyahay? Marka kale se khataraha intee leeg buu sameynaya?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waxaa horta markaasu loo maqlaa ama lagu baraarugo ama fayadhowrkiiba halkan maraya, fayadhowrkiibaa sidan sameeyey. Waxaa loo maqlaa cudurkan iyo qashinkan iyo biyuhu waxay sababaan cudur degdegay sababaan. Cuduradaasay kamid tahay cholera, number one ay ka tahay. Cholerahaasoo haddii uu soo dhacana halis ku ah qarankaba, qaranka dhanba halis ku ah oo sababi kara inuu ka galaafto in balaayiin miisaaniyadda dhan ee waddankeenu ku socdo halisba ku ah inuu dhulka dhigo miisaaniyaddeena waddankee ee dee dhaqaalaha inuu sheeganayno inuu marba marka ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeysa kor u kaco. Haddii aan markaasi roobku doo aan la manage garayn oo aan drainages inagoon drainages fiican lahayn oo de kuwii aynu tii Soomaaliya ka dhaxalayn lahayn, haddana waxay dhibtu ka taagan tahay markaa in la baraarugo oo ninkii health officerka la yidhaahdo laagta banee, drainageka banee, halkuu isagii ka baleen garayn lahaa. Markaa dhibta taagan waa taa. Dhibta kale taagan waxa weeyaan wadankii dadkan wax loo diraa wadadaan wadan ahayn, qof aan muwaadin ba hayn baa la odhanayaa san samee, san samee, xashiishkii meesha ka qaad. Qofkii intuu ka qaado xashiishka ayuu meel kala dhigaya. Waxaa dhacda badanka iminka gawaadhidan xashiishka ama shirkadahan xashiishka waddanka ka shaqeeya waxaa u shaqeeya dad aan wada muwaadiniin ahayn. Dadkaasi waxaa sababtaa intay xashiishkii qaadaan Hargeysa duleedkeeda ma halkii xitaa loogu talagalay, dumpsite-kii loogu talagalay isagoon geyn ayayna meel qof ku inspect garaynayo ama ku check garaynaya ma jirto, daba socda. Markaa markuu ka baxo habeenna badanka way qaada, markuu ka baxo halka ugu dhow ee caasimadda ee aanay ciyaarkin halkaasuu gaadhiga dhigaya. Markaa taasi waa ta sababaysa inaan muxuu ahaayey markan la maqlo roobabku ay da'aan in saylanka in jariska la garaaco fayadhowrkii mey in lagu baraarugo.
Waayahay, si wacan baad Sacad u sharaxday. Waxaan jeclahay hada u imaado hana. Runtii waxaa jira bulshada meeshaa degan ama deegaankaas degan, runtii cidda caafimaad darrada wax yeelaysaa waa iyaga, laakiin badanaa waxaa dhacda in iyada lafteedu u diyaarsanaato in aware la samaysiiyo dadka, in badan la wacyigeliya. Waa dhab, waa arrin jirta, laakiin arrinta taala xataa in bulshada lafteeda doonitaankii caafimaadka uu ka hor yimaado. Waxaynu ognahay in bulshadeennu qaab aan sanadihii hore ama marka laga sheekeynayo intaan dalka dagaaladu ka dhicin sidii loo noolaan jiray aan hadda loo noolayn, oo beriga wadooyinka khashinka aan lagu daadin jirin, dadku aanay uskaga waddada ku shubi jirin. Hadda waxaad arkaysaa qofkii intuu waddada lafteedii ku daadiyo ama garaabadii sitee ku rido ama khashinkii sitee ku rido, dabeetana yidhi waan arkaa ma awoodo oo kale uu nooranayo, haddana hadhow uu caafimaadna doonayo, caafimaad darradiina saameynayso, isla markaasna laga yaabo inuu cid ku eedeeyo. Marka xaaladdan aad imika ku jirtaan ama aad daraasaad ka diyaarseen iyo fiilka aad baranaysaan, miyaydaan runteeda arrintaa qudheeda noqonay mawjado badan oo idinka badan oo bulshada lafteedii in dee aanay u diyaarsanaynba in arrinta caafimaadka ay meesha timaado?
Hadda waa run, salaamu calaykum, waa run. Hadda sidaas waa bulshadii haddayna soo jeedin ama iyagii wax wada qabsan karin, hadda qof ama afar qof oo jaamacad ka soo baxay waxba qaban maayaan. Researchkan sameynayna xataa kombaniyadu waxay noo sheegeen qashinka saacadaa la guraa, suuqiqiinoo kale waa kuwa townkii ah, waa ka dukaamadii ka furan, waa kas waxay yidhahdeen waqti baanu sameynaa.
Waxay ku leeyihin waqtigaan u sameynay, waxaan ku nidhahnaa meel dhiga, meeshaas waanu ka qaadanaa. Waxay intay qashinkii soo wada qaadaan ayay horta albaabkooga agtooda dhigayaan. Dee gaariga albaabkooga kuma tegaye, meel santara ayuu ka qaadayo, wadada liidkeedoo kale ama halkaas lasoo dhiga oo santarkaasaa laga qaadaya. Hadda waxa weeyaan dadkii baanu feeg jirnayn, dadkii baan usoo jeedin, dadkii baan attentionkoogiiba kacsaneyn. Mar alaaliya marka oo cudur imaado ama wax epidemic imaado unbaa la qaylinaya, dawladdii baa la dhaleeceynaya, dadkii mas-uuliyiintii. Horta mas-uulku heerku ka yimid waa in la isweydiiyaa. Mas-uulku yaa keenay? Mas-uulku waa bulshadooda. Nin kasta oo maanta mas-uul ama xildhibaan ama madaxweyne ama meel waa bulshada. Bulshadii haddaynan right ahayna, dee waxaa kaaga soo baxaya mas-uul qaloocan, waxaa kaaga soo baxaya mas-uul aqoontiisi lahayn, waxaa kaaga soo baxaya mas-uul aan fikirkii lahayn. Marka waxa weyaan dadkan horta inay la yidhaha un dawladun maaha, dawladu maaha, ee iyaga laftigoogu ay tababarnaadaan. Xaafadaha qaar, qof kasta xaafad baynu leenahay, xaafadaha laga soo kala waxaa la sameynaya qashinka xaafadana iska qaadaysa, xaafadda ku dhow buu dhigaya. Waxa weyaan cudurkii ma ogeyn hodhow iyagii uun soo qaadaya. Waa roob haddaa laga yimaado, dabeelaa jira, dabeel xagaag baa jirta. Bacaha ama qashinka meeshaa la geenayo dib unba ugu soo noqdaan, ama kuwa ag degan hawsi darnaadaan, laakiin magaaladana dib unba ugu soo noqdaan. Marka waxa weeyaan hadda marka hore in dadku waxa wax lagu qaban karaya horta dadka oo gamca iswada wax mar wada qabsada, in awareness badan la siiyo dadka, la fahansiiye muhimkeeda. Mar allaaliya markay xanuustaanu inayna dhakhtar tegin ama cararin, inay odhan dawladdii baa sidana, dawladdii baa sidana. Iyagu dawladdu waa shicibka, waddan kasta qof dadkaa dhista, shicibkaa dhista. Marka hadda ama arday ha ahaadaan, waxay noo sheegeen qoladan kombaniyadu inay dad Soomaaliyaba diidayaan in qashin gurin. Dee Soomaaligu maaha dadka kama weyne, waxa weyaan waa waddankaagii. Ninka Etoobiyaankaad u dirtaa waddanka adiga uu kaa qaaday halkan oo dhigi. Lakin waxa weyaan Soomaalinimo xataa markaan leenahay inaan inagu waddankeena ka wada shaqaysano, laakiin inagii shaqooyin yarar ma doonino. Waxa mid qof kasta wuxuu doonaya big title. Big titlekiina waxay keenaysaa dad adiga aan ku keergareynayn oo lacag un wadankii ka raba dee inay kuu sameeyaan, halkan ay dhigaan, halkan ay ka qaadaan, faa'iido kuuma laha. Marka dad dawlad dadkay ku xidhantay, dawlad kuma xidhna, qof kuma xidhna, mas-uulo kuma xidhna, waa dadka, waa bulshadun bay dawladduna ka kacaysaa. Hadday bulshadu hagaagsanaato, dawladduna hagaagi.
Ma ku darteen daraasaadkeena waxa hadda oo dhacdo oo kale oo runtii waxyaaba isha soo jeesto kamid a in khashinka oo kale sidaad u sheegaysay dukaamada horta la dhigin, suuqa dhexdiisaba halka waddada la marayo lagu ururiyo, oo saqda dhexe iyo subaxii gooraha lasoo tooso oo kale iyo aad arkaysa eydii baaranaysa dadki iyo bahalkii meesha ku dhex jira. Arrintaas khatar caafimaad intee leeg bay leedahay? Mase ku darteen daraasaadkiina?
Waan ku darnay. Waxa weyaan xataa recycle bin haddaan maanta anagu xataa budgetkagaan ka ururno, waxaan try garaynay mar inaanu budgetka ka ururno, jaamacadda laga ururiyo lacag recycle bin la iibiyo, meelihii recycle bin lagu xidho. Waxa weeyaan recycle bin iibisay, dadka ma isticmaalayaan? Dawladdu waxay sheegeen xataa mar inay recycle bin ku xidhxidheen, dadki baa fujisanayaba, ama qofkii intuu soo qaado isagoo halkaa taala foostadii loogu talagalay ama alaabtii loogu talagalay inay lagu rido ayaa lacag dhigaya. Marka waxa weyaan hadda mashaakilka waddanka haysta maaha tu dawlado. Haddaa run laisku sheego, dawladda hadday shicibku hagaagaan oo shicibku iyagu isdhex galaan oy dhiirisanaadaan, dawladdu iyaga isla xishoonayda wax kasta qaban lahayd. Marka waxa
Miyayna dowladda hoose oo kale oo khashinkan qaabilsan? Yani dowladdii baa laba kale dowladda hoose oo kale.
dawladda hooseha, dawladda hoose iyagaa qofka mas-uulka qaabilsan iyo isagaaba dee xishoon laha marka arko bulshadii wax wada qabanaysa, isagaa wax qaban lahaaba. Laakiin bulshadii markay wada dhayrsato.
Midda kale, imika waxaa kusoo badanaysa bulshadeenii, waxaa kusoo badanaysa bulshadeenii dad aan muwaadiniin ahayn. Imika markuu roobku doo kale, markuu roobku doo kale, waxaad arkaysaa xaafad waliba waxay baaldiga xashishaaba kusoo daraysaa.
Waad sheegtay qodobka.
Taasina waxa weeyaan wax ma dadkii ma waxaanay awoodeynin ee budgetkii yaraaya ay ku bixinayeen, muxuu ahaaye, kharashkaa lagaga qaadayey. Marka taasi laftigeeda waan ku darnay daraasaadkii.
Laakiin taa qudhida miyayna daraasaadkiina ku darin oo ayada?
Markaa dhibta waxaa ka taagan tahay ma dowladdii hoose inay volunteer bixiso, ay iyadii ay qasab dee ay bulshadii ugu ururiso oo ay tiraabal qashinkuun keena, si ay magaaladii u noqoto caasimad ka madax bannaan qashinka ama ka qashinka ka madax bannaan.
Waayahay, haddaynu halkaa ka tagno qodobka, runtii xalkiisana waynu iman doonaa guud ahaan markaynu dooda xalkeeda ama arrintan aynu ku eegeyno aynu u imanayno. Waxaan jecelahay inaynu dabcan sidii aad hana sheegtay, bilicda iyo caafimaadku waa laba mataana oo dabcan aan kala maarmi karin. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland hadda waa dal 22 sannadood hadda u dabaaldegayay xornimadiisii, adduunka doonaya inuu ka mid noqdo, isla markaana ictiraaf ka doonaya. Wixii adduun ama dowlad lahayd oo ciidan leh, hay'ado garsoor leh, hay'ado sharci dejin leh ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay magaalooyin waaweyn iyo gobollo waaweyn oo caasimadaha oo runtii inay u dhigmaan bulshada adduunka ay ku biirayaan oo kale laga rabo. Haddaynu caasimadoo kale u nimaadno, barnaamijkeena hordhiciisa aynu ku sheegnay sideeba weji caasimadeed loogu yeeri karaa.
Ardaydii cilmigan u lahaa baa tihiin runtii, dadkana wax ku celinaysa barnaamijkan ugu talagalnay. Magaalada Hargeysa markaad fiirisay khashinku iyo caafimaadku runtii dadaal badan in loo galo uu u baahan yahay. Sidee baad isleedahay xagga bilicda oo kale way dibudhac badan baa ka jira?
Bilicda horta waxa weeyaan dibudha haddaan sheegno problemada aanu kow iyo laba ku taabsano, waxa weeyaan qashinka number one. Qashinka even haddaan laga shaqayn lahaa, waxa kusoo xiga wadooyin wadooyin la-aanna haysaa, dukaamadii ama halkii waddo loogu talagalay oo iyaguna iskuish ku jiro, cidhiidhi kusoo jira, oon bilicde ma jirto hadday meesha wada cidhiidhi noqoto. Gaadhiyaashii nagu batay, basaskii, dadkii oon xataa rule kale lahayn oo dee wax hagayaa jirin ama rule kale hagayaa aan jirin. Waayo waxa weeyaan waddan kasta rule buu ku shaqeeyaa. Inagu waynu leenahay rule, laakiin waxa weeyaan mid allaali mid laga qaadaya ma jirto. Waxa weeyaan waa ina hebel marka sheekadu dhacda ama waa ina waa qabiil. Marka hadda tayna hogaysa waxa weeyaan in dhibaatooyinkan hoose la eego. Iminka xataa gaadhiyaashoo kale dhankii bilicda waa u khatar. Caafimaad ahaan marka la sheego, pollution bay sii daynayaan, qiiq bay sii daynayaan. Qiiqaasi caruur magaalada dhexdeeda dad baa degan. Caafimaad ahaan anigu markaan kuleeyahay caafimaadkii bilicdu mar kasta waa isgelayaan, waa sidaa. Marka waxa weeyaan marka hore hadda in dadka la kala habeeyo wadooyinkoona oo kale, hadday habeen la karayo in la habeeyo, in la hagaajiyo. Qofkii fooq ama meel dhisaya la idhaaho soo ururi lacag yar, hebelka kale soo ururiyo fooqa kale. Way yaqaanaan sida guryo loo dhiso, laakiin wadooyin ma yaqaanaan. Nin kastoy waddan maraysa hadda la idhaa markaad aqal aad dhisaysid adna wadadaa ku dar, waddadu iska hagaagi lahayd. Basaskoo kale waad aragta, meel alaaliya meesha si kaaga horeeyaan bay meeshii doonaan istaagayaan. Accident badan baa dhaca iyaga dartood.
Ma laha meel bus stop.
Meel bus stop male. Hataa ay loo sameyn lahaa wax weeyaan dadka hadda dadkeeniba akhlaaqiyaadkooga sida loo hagaajiyaa waqti badan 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 qaadanaysa. Run haddaa la sheego, waxaad moodaa berigii hore iyo imika ina dadku imika halka dhismo iyo lacag iyo waxaa moojaane akhlaaqiyaadkani xataa ama behaviorkani dib uu sii dhacayo. Marka waxa weeyaan meel kasta dadkun bay ku xidhantay, dalkun baana hagaajisan karaa. Haddaad ku tiraa war waddada ka dhaqaaq, annagaa iskale buu ku odhanaya. Marka waxa weeyaan wadan dadkii wax rule adag loo sameeyo. Haddaa la yidhaaho haddaa lagugu arka halkaa waa lagu ganaaxaya. Qof kasta Soomaalida haddaa lacag bay ugu neceb inay bixiyaan lacag ganaax, waynu ka carari.